Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee magaalada Garowe ay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii askari ka tirsan ciidanka uu rasaas ku furay ciidamadaasi. Falkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay afafka hore ee xarunta taraafikada ee gobolka Nugaal, waxaana la sheegay in askariga falka geystay uu watay mooto bajaaja kadib markii ay ciidamada ammaanku ay ka xariisteen, taasina ay keentay inuu rasaasta uu furo. Waxaana la sheegay in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday, islamarkaana uu qaatay qoriga askariga. Labada qof ee ku dhaawacantay rasaasta uu furay askariga ayaa la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Garowe, iyadoona xaaladooda caafimaad xilligan halkaasi lagu dabiibayo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdadan, iyadoo la baadigoobayo askariga falka geystay oo la sheegay inuu si degdega ugu baxsaday goobta. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee keentay falkaasi, balse wararka hordhaca ayaa tilmaamaya inuu ka dhashay isfaham waa ama muran u dhexeeyey labada dhinac. Maamulka gobolka Nugaal iyo laamaha amniga ee magaalada Garowe ayaan weli si rasmi ugu hadlin dhacdadan, taasoo cabsi xooggan gelisay shacabka ku nool magaalada Garowe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.